Ummaddan oo Gadabuursiya oo gobolkii Awdal degan oo degmadii Lughaye degan oo degmadii Saylac degan ayaa waxaa la yidhi, nacam, sheekh iyo shariif way yaabeen dadku. Nin reer Dudi baa la yidhi Xariira dadka heer guuriyuun ayaan uga herguuri, nin Ciisa un baan uga herguuri. Nacam, aqliyaadka khaladaadka insaaniga ah ee masiibada ah ee Ciise sameeyey ka mid tahay ee uu ku dhacay weliba Isaaq baa geliyey. Waxaa anigu waan ogahay hawshaa Isaaq baa ka shaqeeyey oo Ciisaha u dhiibay si uu ninka Gadabuursi uu Yahuudiga uga necbaado ninka Ciise. Oo maanta ninka Gadabuursigii cadowgiisa koobaad ee Yuhuudda ka xun wuxuu u yaqaanaa Ciise, sabab dhulkiisii baa tidhi ka guur. Nacam, waa akhliyaaq, waa nacam waxyaalaha khatarta ah ee la sameeyey ka mid tahay. Haddama garata waxaana yaa sameeyey? Isaaq baa sameeyey. Yaa kuu soo dhiibay? Isaaq baa kuu soo dhiibay. Isaaqii kuu soo dhiibay markuu Gadabuursiga ku nacsiiyey ee uu kuuli dhulkiisa ku sheegana, Israa'iil buu u tegey. Bal ka war, Ilahi ku dhashay, ka warran, Ilahi baan kugu dhashay. Khaladka intaa leega la galay ee la xisaabin waaye, ee la garan waaye, ee la iska xisaabin waaye, ee la iska garan waaye, ka warran, ka warran. Ilaahay baa nagu dhaarshay, la iska garan waaye, ka warran, ka warran, ee la iska garan waaye. In annakii xitaa la wareernay, in cid kasta wacnay, in dhaqankayagii la fadhiisanay, in culimmadeedii la fadhiisanay. War culimmada waaweyn ee reer Dudub ee Boorama joogaayey waxay nagu yidhahdeen, ma taqaanaa, war ninkan Ciise guurinile muxuu wadaa? Nacwo yaabeen culimmadii waaweyneyd baa yaabteen, weligood qabiilkaada haye. War meeshani masiibaa ka dhacday niyo, masiibaa ka dhacday, masiibaa ka dhacday meeshan, masiibaa ka dhacday.
Fahayo, su-aala ku weydiiya abti, may maqlaysaa?
Haa.
Iminka sheekadan haddii lasoo afjari waayo, ree abtiyaashay reetud markaa ma yuhuud bay la noolaanaya markaa?
Ma reer Dudub?
Haa, waxaa markaa
Ciidanka Somaliland, ciidanka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland eeg. Ma og tahay reer Dudub bayroolka Somaliland reeraha ugu badan bay ka mid yihiin nimanka reer reer loo eego? Reerkan reer Duduba laguu sheegayo dushuu reer Dudub ku yahay waa SNM yar yar.
Wallah.
Dee ma taqaanid dee abtiyaalada.
Shiitaa ka garanaa.
Abtiyaalada Liyu Booliiska, militariga, sirdoonka, bayroolka way ka buuxaan, waa SNM yar inayna
Markaa yuhuud, markaa yuhuuddu ay taageersan yihiin baa leedahay markaa.
Ma nimankan reer Dudub?
Haa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuul Allah.
Dee faayo, abtiyaasha kama xishoona, ku salaamaya. Abtiyaasha afka kuma taagi karaa, ku salaamaya.
Nimankan reer Dudub, nimankan reer Dudub, haddii maanta reer Dudubkii lagu dhaho Ciisaha iyo Yuhuudda ka warrama, Ciise ay diidan yihiin. Maxaa keenay? Waxay ku leeyihin nimankani guuray bay nagu dhaheenba. Waayo waxaan arkay iyadoo la leeyahay, ay qaar halkan ka leeyihiin Xariira reer Dudub waa inuu ka guuraa. War halkuu u guuri oo halkuu tegi? Mee dhulka annagaa iskale. War dhulkeed leedahay? Dee Xariirad annagaa iskale, adi Quljee teg, Boorama teg, Booramaa tahay. Nin reer Dudub baa lagu lahaa Booramaa tahay, Boorama. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Waan yaabay, waan anfariiray. Waan fajacay.
Faayo, mid baan ku weydiiyey. Faayo, waa kaa dhex gala hadalka adaa ku watee, si aad iyo adaa kuu salaamay.
Marka khaladaad baa dhacay. Khaladaadka waxaa ka shaqaysay waa SNM. SNMna waxay u soo dhiibtay waa Ciise. Ciisena shabaqaa wuu ku dhacay, wuuna qaatay. Maanta ninka Bahabar Celi, maanta ninka Bahabar Celi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ninka Bahabar Celi ee maanta heemaal xabadda haysta, qoriga haysta, dhifayska ku jira, ee Ciise ku yidhi guur, ninkaasi ma aqbalayaa Somaliland ka hor imo oo Soomaalinimo ilaali? Mayi, Yuhuudduu raacayaa, aduuna birta kaa aslaya oo wallaahiya.
Oo markaa yuhuudda Oo yuhuuddu jeclaana Ciise uu nacnawana wala.
bilaahiya. Ninkaa Bahabar Celi dee garna wuu ku joogaa. Ninkaa Bahabar Celi maanta eeg, ninkaa Bahabar Celi garna maanta wuu ku joogaa. Dee maanta gar buu ku joogaa. Wuxuu gar ku joogaa gaalka baa la yidhi u garow. Haddii gaalka xitaa laga gardaran yahay baa la yidhi u garow. Ninkaa Bahabar Celi dee maanta gar buu ku joogaa. Dee sabab nin Bahabar Celiya baa lagu yidhi Salal ma tihid, waxba kama tihid.
Nacallaa iyo tullaa calayg, adduunyadan xumaaniyo, nacallaa beedkiyal, adduunyadani xumaaniyo, adduunyadani niyo, adduunyadani xumaa moogti, adduunyadani waa adduunyo xun moogti. Waa waxyaalaha khaladaadka dhacay ka mid tahay. Ayaa ka shaqeeyey in Bahabar Celi la yidhahdo dhulkiina ka guura? SNM baa ka shaqaysay. Ayaa SNM u soo dhiibtay? Ciisay u soo dhiibtay. Ninka dhan ee aqoon-yahanka ah, ee mutacallinka ah, ee waxbartay, ee qoraaga ah, ee Ciise, ee buugga qoray,
Baayow dee naga xisho, abti, abti, naga xisho, saas dhan Raaxaysanay.
ee wariyaha ah. Idhegeyso, idhegeyso, inadeerow, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Khaladaadka dhacaan kuu sheegayaa. Haddaanan waxba layskaga garaabin waa doqoniimo. Eeg, waa doqoniimo. Haddaanan Ciisow waxba layskaga garaabin, haddaanan Ciisow aqligu shaqayn, waa la doqon baa la noqdaa. Doqon marka la noqdona waa lagu dilaa, waa la isdilaa. Ilmaadeerayaalow, ninka dhan ee qoraaga, ee waxbartay, ee mutacallinka ee Ciise, ee buugga dhan qoray, ee Hargeysa jooga, niman Isaaqaa kuuri Gadabuursiga dhulka ku sheego, adigu sheego. Muu odhan war ninkan Isaaq ee leh dhulka Gadabuursi ka sheego ujeeddaduu ka leeyahay? Haye buu ku yidhi, haye. Idaacaddu soo fadhiistay, wuxuu idhi degmada Saylac iyo degmada Lughaya Ciisaa iskale, Ciisaa iskale, soo ma aha? Orod qaadaha dabadee, orod qaado. Adigii ka sheegayey Horn Cable inuu Ciise iska leeyahay Saylace, dee wakaa Isaaq keenaya Yuhuude ee Yuhuud la aqoonsatay Somaliland. Dee orod qaada waaye haddaba, orod qaado bullshit.
Fahiyo, may maqashaa?
Maalintaa waxaan dhahay war khaladkaa baleegaan dhahay la galayo. Iska waxaa naga daaniyo, waxaa naga daa, waxaa naga daa, waxaa naga daa.
Maybe shirka beri soo baxaya insha Allah waa rajaynaynaa maaragtay. Meeshan jinka iri anagaa saarayna faayo shaydaanka naar. Abdi macaan waa ku sii salaama, khayran nii rajaynaa maaragtay. Marka war ku socda imaadeer, waa ni salaama.
Dadka gobolka Awdal degan, dadka gobolka Awdal degan waa dad walaalaa, waa dad ehelah, waa dad wiil yaabtigiya, waa dad dhulkan ku wada nool. Aqliyadda ka soo shaqaysay inuu Gadabuursi Boorame iyo Lugha yeesho baki oo buuro, laba buurood, dhagax, laba buurood dhexdooda Salal iyo Lughayana siisay Ciise, oo Lughaye iyo siisay Saylacna, oo badihiiya oo dhulkii barwaaqada ahaa, waa Isaaq. Cidda waxaa ka soo shaqaysanay waa Isaaq. Cidda ininka inii soo dhiibtayna waa Isaaq. Isaaqna wuu ini khiyaamayey, laakiinse waxaad moodayseen inuu inii jiray, inuu inii jiray baad moodayseen oo walaalinila ahaa. Isaaqoo walaalinilama ahayn ee tuug buu ahaa. Laakiinse maantaad fahanteen. Maantana maxaa yaalla markaa? Eeg, maantana maxaa yaalla? Eeg, ma ninkan abtibaan u ahay dee, ninkan ilma abtibaan noqonaynaa, weliba hooyadii eday ii tahay. Gobol reer Dudubo.
Ku soco, Ku soco, ku soco.
Gobol reer Dudubo, ree Irgino, ree Aadanaa weliba dhashay. Ninkan waa ku sidee? Ilma abti baan nahay, qaraabaan nahay. Haddama garat.
Xabadda waxaa ka yaabay reer Dudub baa maaragtay yuhuud noqonaya. Faayo, xabadda kama aqbili abti, ka soo noqo xabaddaas.
Sidaa sababtuna faa'iido badan iigu sameynayna weydiiya. United Nationka waxa ka socdaay waa qadiyadda haddaad aragtayba UN ta wax lagaga sheekeynaya waa qadiyadda saaqidiinta. Dadka saaqiday uunbaa United Nationka qadiyadoodii la geeyaa, laakiinse dadka laandheerayaasha qadiyadooda lama geeyo. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyadda saaqidiinta, sababtaasaa loo geeyay UN. UN tu maxay sheegtaa? UN tu may Falastiin wuxuu qabataa? UN tu maxay Falastiin wuxuu ugu qaban weydeen? Imise qaraar baa UN ta la geeyey? Imise qaraar baa UN ta la geeyey? Doqmayow, maad aqligu ini shaqeyn. Waxba kama jiraan UN ta waxaa laga sameeyay. UN ta waxaa laga dhahay waa bullshit, waa nothing, waa good for nothing. UN tu waa forum. Waxaa ka fiican inaan geeyo Netanyahu iyo ninkii oo live ku jira, Netanyahu iyo ninkii la odhan jiray Trump. Taasaa saxa.
Of peace that should be finished by now.
There are plans for the most crucial elements, the stabilization force.
Tanaa saxa, tan live-kan baa saxa. Ha, Trump iyo tanaa saxa, laakiinse UN-ta maxaan ka daawanaya?
The United States has held a number of planning conferences, but no one has agreed to contribute troops until they work out what are called the rules of engagement.
UN-ta ma doqon baanay markaan daawanay? Doqomaha daawada UN-ta. Kani dhegeysta.
And then the big question is who's going to put up the money for Gaza's reconstruction?
Dhulkaa Ilaahay loo
Geela badda daaqa marka
Inagu loo baan ahayn dee.
Reerku marba hadduu xalkaa u jeedo inaadan annaga siyaasadan kale ciisaa waxbay nagama gelin. Annagu waxaan rabnaa reeraha inaan is aragno Soomaalida, yaanan jeedinin, halkaasaa u jeesanaynaa. Ugaasku nagu amray, annagu amarka ugaaska sooma qaadano.
Waan eeg, taa waan qaadanay ogaaskii.
Inagadaa siyaasadan annagu fahmi mayno inaadeer bilaa caleyk, siyaasadan Ismaaciil iyo tan Etoobiya xataa ma fahmayno, tan Somaliland xataa annagu garan mayno.
May
Annagu dagaal qori baanu sidanaa, dhulka la xoraynayaanu xoraynaynaa. May maqlaysaa?
Ankarow, halkaa waan u jeednaa, waa mid go-an taas, waa maogtahay, waa xaq, waana halkaas waa furin noo furan, waana amarkii aabbihiin waan qaadanay. Waxaan ka labalabaynaynana maaha. Xabadda rido difaac bay ahayd markii hore, laakiin xabadda rideediyun baan sugaynaa. Dalka difaacay ahayd, iminkana ku rideedoon baan sugaynaa annagu, soo ma garan? Marka raggan laakiinse kulley nagama daynayaan dhabarjibintoodii. Taasaa anu qaba anigu, oo ah in iyagu waxba yaynana siin maanta, hub waan buuxnaaye, inay iyagu halkaa naga joogaan oo nidhaahno walaalaha yow faragelinta naga daaye, dadka waa qabiilna lamida, waan iska kicinaynaa.
Waar ha nagu dirin, may maqlaysaa? Annagu hubaan Oromada iyo Canfarta kula dagaal
Soomaaliya.
Ku wareerinaya.
Ugu soo gaadhana Yaruun iyo Xarle iyo Dhabac iyo Reer Muuse ma soo dhaafo. Waxa siyaasadda naga soo gaadha, saamiga naga soo gaadho, Yaruun iyo Xarle iyo Dhabac iyo Reer Muuse ma soo dhaafo. Annagu siyaasad shaqo kuma lihin, ummaddaa kale faragelgelinaynaa. Maraan ogaadeenkaa iska raacnoon uba noqono oo aan maxaa la yidhahdaa ONLF noqono, qori aan idhaahna qaato oo
Annaku anna kaala Saynac, annaku waxaan leenahay xeerkayaga wuxuu dhahayaa sidan. Annaku waxaan leenahay ugaas. Haye, xeer baad leedahay, ugaas baad leedahay, oo buug baad qorqoratay, kaale ka xaxaabi. Afkaa laag lagaala dhacaya inaad wax badan baan ku dhahay joog, waad i dhegaysan weyday. Wax badan baan ku dhahay joog, waad i dhegaysan weyday. Wax badan baan ku dhahay joog oo maamul goboleed sameeya, maamul goboleed sameeya, joog oo maamul goboleed samaysta oo dhulkan ku noolaada oo sharaf ugu noolaada Ciise iyo Gadabuursiye oo maamul goboleed samaysta ayaan wax badan nidhi. May fahanteen? Laakiinse waad joogi weydeen, soo maaha?
Taladaada waa la diiday Saaxib, taladaada waa la diiday.
Waad joogi weydeen, soo maa? Reer Didiboo dee dowladdii SNM helay oo aqoonsina heshay, miskiinkan Ciisaha meesha joogi miya? Habeen joogi maayo, waa beenaale. Walaa mana habeen seexanayniyo bilaahi iyo tallaahi silan. Kuwaan ogaa dowlad ku noqdo joogi karaa meeshan ma joogayo wallaahi.
Oo Oo ma SNM baan raraysa markaa faayaabti?
Abti de mid iga qordee, Somalilandoo dowlad noqotaay waxba gobolkan kuma yeelanaysaa dhulkan. Jabuuti baad joogi abti, wallaahi da sababta saa ku dhihi mataqaanaa? Wax Wada waxaad muxuun ku yeelan karteed maanta macna uun ku samayn lahayd waa adigoo gobolka Awdal maamul goboleed ka sameeya, Jabuutina baakab u noqoto, nimankaa Hargeysana iska qabto, iska joojiya qarannimada Soomaaliyeed baabiinaya ee Soomaali u kala qaybinaya laba maamul, laba dowladood.
Hay, ku soco.
Markaas unbaad macna samaynaysaa. Laakiinse hadda dan iyo muraad cid kaa yeelanaysa male. Nin dan iyo muraad kaa yeelanaya male.
Abti, xiriiri sheekada la waxaan lahaa ma waa ka meelka isku qaadanaynin.
De waan ka hadlay oo waan ka hadlay oo waan ka hadlay oo waan ka hadlay oo waan ka hadlay, waan ka hadlay.
Iminka See la isku aaminaa markaa?
De wallaahi horta iminka de waa la haystaa jaanis kowdhe, laakiinse dee jaaniskii lagama faa'iidaysan karayo.
Iminka see la isku aamini karaa maaragta? Iminka 50% waa la is aamini karaa, waa lasoo laami karaa. See la isku aamini karaa maaragta? Comeback waa la waxayn karaa maaragta?
Horta waa inaad fahantaan Ciisaha gobolka Awdal joogaa dhibaato ma qabo, oo ciisaha gobolka Awdal joogay, Gadabuursiga gobolka Awdal joogaa markasta wuu noolaanayaa isagu.
Ha.
Waxa loo baqayaa waa Jabuuti. Jabuuti baa xidhmaysa, may garatay? Maalinta Somaliland dal noqoto, Jabuuti way ku daysay.
fiican.
Waa lasoo guuraya marka.
Anaaba ku dhahayba maalinta Jabuuti maalintay dal noqoto Somaliland wuu ku daayey.
Xitaa qof kastaa garanaysa maarag ku soco.
Haa, marka arrintaasaa la rabaa de in laga hortago oo xal loo helo, moogtay? Laakiinse tiina ma jirta dee.
Ma iminka xal haddii loo heli lahaa maan kuu sheegaa?
Anigu fikir baan qabaa.
Ku soco.
Anu waxaan qabaa Ciisaha gobolka Awdal joogona Somalilandtana dhinaca xadhiso, Gadabuursiga gobolka Awdal joogaana Somalilantan lagu sheegaba isagaa sameeyeyba. Isagu mar kasta waa noolaanayaa maahe, waa dhergayaa isagu mar waliba. Isagu mar wali waa dhergayaa isagu. Isagu mar wali waa dhergayaa. Laakiinse Ciisow, booskiina Somaliland dharnimada xaadxaadha, dadkiina dhinac ka raaca. Okay, dhul dhul iyo wax waxaana iska ilaawa iyo khiyaaliga aad isku maaweeliseen oo dadkiina dhinac ka raaco, qayb ka noqda Somalilantii. Okay.
Waxa la yidhi abti, waxa la yidhi maa kuu sheegaa? Soomaali waxay ku maamaalay jin ninkii keenaa bixiya, maaragta waxaan SNM-ka.
Laakiinse maanta jinkii meel kaluu tegey. Maanta jinkii wuxuu tegey Israa'iil.
War Israa'iilka
Faahiya waa ku salaamay iyo waan i salaamay.
Waa kaa qaanayna. Soo dhow.
Maanta Jinkii Israa'iil buu tegey, cid saari karta male. Maanta jinkaa waxaa saari karoon ma taqaanaa?
Ay, ku soco.
Maanta jinkaa waxaa saari karoon gobolkii Awdaloo la sameeyo. Gobolkii Awdalna waxaan loo samayn karayn, gobolkii Awdalna waxaan loo samayn karayn reer Ciise la idhaahdo been ku nool oo inay geela maamulaana laga ammaan helayn. Maanta ani waxaan ogahay aqoon-yahanada Gedabuursi iyo culimmada Gedabuursi iyo salaadiinta Gedabuursi waxay maanta ugu necab yihiin dadka waa Ciise, sabab Ciise dhulkoogii ku sheegtay. Taasaaba khatarababa oon la karaynba moogti. Ciisa dhulkiisii ku soo sheegto Etoobiya ka soo duulayay oo yidhi Etoobiyaan ka imanayaayo dhulka Gedabuursi baan qaadanayaa, Saylici lagu hayaan qaadanayaa. Nacam, wuxuu ka wado waan fahmi waayey aqliyaddaas oo si badheedha u dhahay moogti, bilaa xishooda, bilaa ixtiraama. Iska dhaaf wax kale, Brofesor Axmed Ismaaciil Samantaloon weligii qabyaalad ka hadlin ayay ku kaliftay inuu qabyaalad ka hadlo, ma garat? Hadda waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samataron weligii qabyaalad ka hadlin baa la yaabay aqliga Ciisaha oo ka cawdubilaystay moogti, oo is yidhi war maxay ahaayeen raggan? Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar baa ka yaabay oo sheekhulbeledkiiyo haye uun anagu guntiisa ognay oo la yaabay aqliga Ciise rabay, wuxuu Ciise rabay yarye weynba waa khaladaadka dhacay ka mid tahay ee sida khaldan u baxay moogti ee ceebta keenay. Marka I don't know.
Yuhuuddii dee Saylac baa la siinaya.
Nacam, waa la yaabay moogti, dadku way yaabeen moogti, dadku way fajiceen moogti. Marka isku soo duuduub.
Hay, ku soco.
Ma garanayno sidaad loo badbaadayo, laakiinse Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystaa ma inaad deerow dee maan helin dee messagekaagii because private baad ku jirtaa, follow kuuma ihi dee, kuma arki kara markaa messagekaaga. Eeg, qof wax bartayna waa tahay oo aqoon leh. Anigu follow kuuma ihi, kuma follow garayn karo. Marka haw sideen u arki karaa markaa messagekaaga? Markaa maxaa khaldan markaa laan dheere? Ya. Marka
Shaqaa kale, shaqaa kale xabid kelmadda ku odhanaya ku
Marka ilmaadeerayaal, arrimaha khatartee dhacay waxa weeyaan